Cornel Shariifow, marka macnihii dadka meeshaasi aad tiri welcome ku noolaada, ma inay hub wataan baa mise inay shacab ahaadaan waayo ammaankooda la sugo?
Ma haysan karaan hub, hub ma haysan karaan, hub ma haysan karaan. Hadduu taajir yahay, bistoolada loo ogolaya isku daafaco oo loo ruqsaynayo, nambarkeedana la hayo, ama hal qori oo AK isaga uu isku ilaalinayo. Hadduu nin xoolo badan leeyahay, ya international waa adduunka o dhan ay ka jirtaa, laakiin waa deegaan ninkaas. Haddii kalena waxa waaye dowladda aa ilaalo u suubinayso. Hadduu hantiilo weyn yahay oo qorigeed ku ilaalinayso, canshuurta laga qaadan, mushahar laga siinayo askarigaas ilaalinayo goobtiisa, ama laba askar ha noqoto, hadba waxay ku xiran tahay hantidiisa meeshay la eg tahay. Laakiin anaa hub haysanaya, staff ku haysanaya gudaha wadda dhulkaada, macnaha waxa waaye adiga xaq ma u lihi taas, lani securitygaada waxaa ka mas-uul ah dadka dhulka iska leh iyo askartooda, booliiskooda daakhiliga ah. Laakiin waxa lagu wado Koonfur Galbeed waa wax bilaa xuduud ah, aanu soconaynin, ma soconayso waxaas.
Bay haddaan u noqonno magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, ma arkayse fanaan weyn ayaa ka degay maalmo lasoo dhaafay oo lagu magacaabo Xabiib Sharaabi, haddaanan qaldanayn. Balse laakiin macnihii lama buunbuuninin sida fanaaniinta kale ee xataa kuwan yararka soo baxay oo macnihii loo weyneeyey. Sabab?
Aha, Xabiib waxa waaye Universal keliya wareysta. Xabiib inta ila joogay, aniga Sweden la joogay. Xabiib hadda wuxuu soo wadaa hadda Xamar, haddii la dilinba oo la ogaanin, hadday wax fahmin, show oo hadda asaasi waa jira oo suubinayo. Showgaasna wax yar oo waxa ku jirta oo hadday fahmayaan waayo mar weyn eebka na dhegeystaan. Laakiin waxa waaye waxaa la dhahaa "Shimee timid ii sheeg". Ereyada showgaas soo socdaan kuu sheegaa: "Shimee timid ii sheeg, waa kaa shakiyey, shanta ha ii la soo gelin." Mala maqlaa ereyadaas?
Si fiican.
Waa kaa shakiyey, shanta ila soo gelin, shanley ma xiradki, shitaawana ma soo raacday, shimee timid ii sheeg. Shanley ma xirati, shitaawa ma soo raacday, shingaani ishibis ma soo martay, waa kaa shakiyey, shimee timid ii sheeg, yaa tahay, waa kaa shakiyey, shimee timid. Hordhax waaye heeska lasoo wada ama showga lasoo wada Xabiib. SMC oo horeysa oo sheegaysa, ka faa'iidaysta. Shimee timid ii sheeg. Shanley mataqaanaa? Dadka inta badan ma yaqaanaan.
Shanley waa baasha la xidho waay.
Ha, oo herxamarka ay xirtaan. Shimee timid ii sheeg, shanley ma xirati, shitaawana ma soo kortay. Shitaawa waxaa la dhahaa bas ama kuryeeri. Hadal antika lagu hadlooya, erey antike, macnaha adi geelale aheed, shitaawa weligaa ma korin. Waa shitaawo, shitaawa Xamarle laga dhihi jiray iyo Koonfur Galbeed baskaa shitaawa la dhihi jiray, mise maaha? Shitaawo dad badanaa ku yaabaya, caaya umalaynayaan. Shitaabo kuryeeriga la dhahaya ama baska. Shitaawo ma soo korti, Shibis iyo shingani ma soo marti, shimeetimid ii sheeg, waa kaa shakiyay, shanta ha ila soo gelin. Macnaha heer baadiyaa tihiin, waa shimee Xamarweynay soo degteen, shimay soo degteen dhulkan, waaba idinka shakiyay, idinkan oo dhulkan sheeganaysan, caasimadana nagu sheeganaysan, shimay soo gasheen ii sheega. Ilaa waa la garaacooya. Marka shantaana la soo gashayne, shanleyna weligii ma soo xiranin, shitaawna weligii ma soo korine, shimeetimadan ii sheeg, shanta ha ila soo gelin, waa kaa shakiya, ii sheeg shimeetimad. Xamarku waa dhib badan yihiin marka hadalladan meel dheeri u socdaan, laakiin ma fahmayan dadkan. Marka showgaas markuu soo baxo bilaha soo socdo, hadduu Decemberka camal hadduu kusoo aadininba sanadka cusub, Xabiib marka waxa waaye da waaye, laakiin showgaasuu ku qadimi doonaa fankiisa hadduu nool yahay waay. Laakiin guumaar waa ogaaya.
Shimaa timid iyo sheeg waa kaa shikay shanta ay la soo gelay, shanlee ma soo xirmay, shitaaw ma soo raacday, shingaani iyo Shibis ma soo martay. Macnaha waxa waaye reer baadiyaa tahay waa ogow. Car hadda Xasan Sheekh xataa shitaaw ma yaqaano wuxuu dhahaa. Dadka horaa uu sheegaa shitaawe Aburaas iyo Cali Naasir Xubeesh iyo shitaawayaalka dadaa keeni jiray markaas. Cali Shimeer nin la dhihi jiray oo reer Maade ahaa, kureeriga u horreeya geeyi. Dadka waa la yaqaanaa. Soomaali Aburaas markuu ahay duqa magaalada ah, kureeryaalka cusub la keenay oo tigidhka la bajinayay. Waxaa ka horreeyay laakiin shitaawayaalka Cali Xubeesh nin la dhihi jiray oo Carab ahaa, kureeryaalaa jiray oo xataa tigidhka markaa goostid geed oo sida stablerka warqaa lagu qabta camal tigidhka lagaa bajin jiray, oo waxaa saarnaan jiray nin oo controlka tigidhka. Waxaasna dadka haddii u sheegtid masadiqayan Soomaaliya inay waxaas ka jireen, laakiin dadka hore waa ogyihiin.
Dadka hadda Yurub usoo tahriibay ama yimaaday tareenada ku arkay tigidkoo la duleelinayo waxay u malayaan Soomaaliya inaysan jirin waxaas markii hore.
Ilaa toddobaatanadii, ilaa 75-tii, ilaa 70 adi sideetanadii wixii ka dambeeyey, markay koostaradan Sacuudiga laga wada keenay ee basaska dowladda ay joogsadeen, kureeraalkii muraasi waxaana ay joogsadeen oo basaska baribaata ay noqdeen, lacag in la aruuriyo la bilaabay. Lacagta xataa ninaa ku shaqo lahay boorso qoorta ugu jirtay, lacagta oo kaa qaadaa, tigidoo ku goynaa, waa kaa bajinaa. Haddii tigidkaada andata ritornaya hal dhinaca laga bajinaa, dhinaca kalena hadhow markaad soo noqonaysaa lagaa bajinaya. Labada shilin shilinka wixii lagu raacaya inaa kaa qaadi jiray. Bajaajkan waxaa la dhihi jiray taxi aabay saddex lugooley. Lixdamayda waa shaqaynaysay, waxay Liido ilaa Fiyaad, Fiyaad ilaa iyo Ceelgaab, Ceelgaab ilaa Isbitaal Digfer. Waxaa lagu raacay laba laba kumi, kumi taano Digfer ilaa xagga waxaa ku tegaysa adiga 3 kumi bishilin markay badato, waa meesha ugu dheer. Bajaajkan hadda khashanka camal usoo galay taxi aab baa la dhihi jiray, Talyaanigaa keeni jiray.
Weliba Kuryeeriga dhulkan koonfurta aada looga isticmaali jiray, mayga Mayland kuryeriga dhihi jiray.
Kabacdi waxaa ku xigtay Haa, mintee laga isticmaali jiray Corriere la dhihi, af Talyaani waaye, ilaa Shitaawi iyo Corriere dhulkaas maayo marka ilaa yani meelahan oo dhaweydaana loo isticmaali jiray kuryeriyaalka waaweyn. Haddii dhulka dhiiqa yahayna waxaa la qaadan jiray baabuurtan oo waxaa la dhihi jiray maxaa waaye difarshinka waaweyn leh oo natarayaalkan iyo waxaan iyo wax lagu soo rari jiray mooska iyo waxaan iyo kulli dhulkaasay u badnaayeen maaha. Xaggaasnayna tareenka xataa waa jira, kadib la baabiyey maahane. Tareenka 1928 ilaa iyo Xamar ilaa Johor, marka ilaa Johor oo tegi jiray, khudaarta qaadi jiray. Jidkii waa baabiiyeen tareenka Afgoya la dhihi jiray. Kii u dambeeyeyna waxa uu ka kii isnaay warshada ilaa iyo beeraha khasab ka shaqayn jiray. Laakiin tareenka jidkiisa haddii la cusboonaysiin lahaa, dowladda Aadan Cadde iyo wixii ka horreeyay haddii cusboonaysiin lahaa, maanta Soomaaliya tareenaha laisku dhexmari lahaa. Laakiin koryeerayaalka wadamadan badan oo Carabtan ma arki jirin xataa, walaa Sacuudigan walaa kan walaa kan, annagaa ka horreyn, dowlado badan oo Afrikaan anaga horreyn koryeerayaalkan iyo nidaamkan ticketka iyo kulli. Autistaa shaqo lahay, kan kontroolka lacagta qaadana shaqo lahay. Bilyeti ma wadatid, 5 shilina lagu goynayo ganaxe. Shuud ma jirin baa iridaa koray, isla markii lacagta keen ku dhaha, bilyetiga ticketkaaga keen, kumigaaga dhiibo, labadaada kumi dhiibo, bilyeti ba andata ritorno maaragtaa lagu dhaha. Andata ritorno haddii masal waxaa ka raacday Monopolio Camreyna oo socotaa inaa kasoo adeegatid waa goosanayay.
Laakiin dhalinyarada hadda Joogta Soomaaliya in tareen uu ka shaqayn jiray macnihii qaarkood ma rumaysna.
Andata ritorno waa ka yahay. Dhulkan maylaanta dhan tareenaa soo mari jiray, ilaa Xamar imaa jira, Afgooye dhan ilaa Xamar ilaa xaggaa loo gudbi jiraa Johar. Intee ka wadaa? Intee noo wadaa? Tareen ma jirin yaa dhihi karaa? Tareenka waa jira. Haddii dhulkaas lasii faahfaaga, Afgooye dhulkaas haddii si fiican loo faahfaago, meelaha ay hadda beeraha ay wax noqdeen, jidkiisa waa la helaa. Haddii injineerada dhis Talyaaniga waa joogaan. Haddii oo arkiga Italia la tago, tareenka Soomaaliya meeshuu marayo Waa la helaa wallahi, haddii la faago si dhaqsiyaa loo dhisi karaa isla meesha, haddii oo arkiibiya Talyaani lagu noqdo, haddii shirkad Shiinees contract lagu siiyo arkiibiya Talyaani, shirkad oo Talyaani iyo shirkad Shiinees iskaashtaan, wallahi leenka waa la helaa, leenka waa la helaa haddii la fafaago. Laana jidka uu mari jiray injineerada si waa og yihiin, survey lagu suubinaa, waa lasoo marsiinaa, sahla lagu samayn karaa. Markaa tareenada waa la ballaadhin karaa, laakiin waa wax lagu xumaado waayo. Kacaanka halka keliya oo ka tagay taas ahayd oo wax ka qaban waayo.
Way Cornel Shariif, marka Xabiib Sharaabi, ma arkayse sababta macnihii showgiisii iyo imaanshihiisii loo buunbuunin waayey?
Taasaa la iloobay.
Sababteedu ma sidaasaa mise macnihii isquuskii Soomaalida weli macnihii ka jira, ma arkayse fanaankan caalamiga ahaa?
Fiiri. Fiiri, meeshan waxa waaye hadduu hiraab ahaan lahaa, ilmo yaroo hiraab oo aragta si loo buunbuurinaa. Xabiib Sharaab waxay ahayd automatic markuu yimaadabo in Villa Soomaaliya lagu casimo. Xasan Sheekh inuu casumay ahayd, wasiirka warfaafinta inay raadiyaan, kan mareeyaha tiyaatarka mushaarkiisa ilaa maanta waa socdaa, dowladda uu shaqeynaya, mushaarkiisa xuquuqda inuu siiyo waayo, inaa dhul la siiyo waayo, inaa la wado waayo, yani mulaxan, heesaaye, gitaar, musician waaye, in kor loo qaaday ahayd, la soo dhaweeyo oo astaan qaran la siiyo. Asa keligiis maaha, laacibiin badanaa joogta. Nuur Khalooco joogo, Jareer Baazi walaalkiisaa joogo, waxaa joogo Abraar, waxaa joogo oo Xamar joogaan. Xataa wasaaradda isboorti waa loo quuri waa in lagu soo dhaweeyo oo qaranku uu dheelaayo. Xamaray wada joogaan kulli, kulli Xamaray joogaan. Wasiir isboorti iska dhaafee, tababara qaran xataa waa loo quuri waayo. Baazi, Nuur Khalooco, Abraar, yani you name it, dad badanaa jooga meesha yani. Laakiin 0.5 waa Xabiib, 0.5 waay, anaga dhan 0.5 kaa noqon. Xaqiraada intaas la eg waa wax dhibaatada ka taalla meesha. Yani haddii wax kale loo waayo, wax kale haddii loo waayi lahay, Professor Talxa, Professor Talxa ma istaahilaa maareeyaha tiyaatarka mise guuraa istaahilaa? Adaan ku weydiiya ani.
Dalxa ma iyo maxaa buu ku hadlaabe, isku siina ugu shirbi karaa.
Ani hadalka iska dhaafa, laashin waaye, gabyaa waaye, heesaa waaye, intaas luqoona ku heesi karaa oo wax kula xilmi karaa, miro ugu suubin karaa, jaamacadda Carabtu casuumi karaa oo samayn karaa barnaamijyada af Carab lagu heesaa sidii kacaanka la yeeli jiray oo kale. Maxaa loogu dhigi waaye maareeyaha carabka tiyaatarka oona loo sii waayey kaarka oo Axmed Naaji haystay oo kale, represent oo ah fanaaniin alcarab, fanaaniinta Carabta iyo gabayada Carabta? Maxaa loo siin waayey kaarkiisa oo shir kasta oo dunida Carabta ka dhacayo oo fanka markii loo tagaayo asagoo hogaamin waayo? Jaamacadda Carabta dhan waa qabaan cudur. Waxaa jira meesha la dhahay Attaché Cultura oo jaamacadda ay qabto. Jaamacadda Carabta waxay qabtaa afar nooc, afar, shan qof oo daa'im ah ku jira. Shanta qof oo daa'imka ah waxa waaye qaybta thaqaafada waxaa jira sida oo daa'im manduub waxaa la dhahaa represent oo permanent ah, safiirna ma ahaya, laakiin jaamacadda Carabta mushaharkiiska qaadanaa, laakiin wuxuu matilaa qaybta thaqaafada iyo dhaqanka Soomaali. Nin ma wacayina kaas, laakiin Carabta kale dhan waa qabaan. Axmed Naaji u matali jira, Allahu naxariisto. Waxaa jira qaybta tacliinta jaamacadda Carabta nin u qaabilsan safaaradda markii laga yimaado yaa cultura, attaché cultura, attaché oo markii laga yimaado, laakiin waxaa jira nin matala qaybta tacliinta jaamacadda Carabta uu fadhiya. Dowladda Carabta dhan waxay keenayso ninkaas kala hadla, safiir oo kale waa ninkaas, daraja safiir oo leeyahay. Laba ma iga haysaa? Laba ma haysaa?
Nacam.
Dhaqanka iyo artiga, hidaha macnaha iyo heesaha iyo waxaan iyo tacliinta, laba ma tahay? Waxaa jira nin qaabilsan Arrimaha dibadda u fadhiya ee soo gaarsiiya safiirka u fadhiya meesha Jaamacadda Carabta. Maaha yaa kan safaaradda fadhiya, labay leedahay. Meesha hadda loo wado Madaale ay leedahay, muxuu ah, kan Jaamacadda Carabta u fadhiya iyo safiirka safaaradda u fadhiya labay kala yihiin. Safiirka guud ee Jaamacadda Carabta fadhiya iyo safiirka dowladda u fadhiya labay kala yihiin, laba safiir waayo. San kan hadda oo Abukar Baalle iyo kan New York fadhiya oo kan Washington fadhiya oo kale ay kala yihiin. Jaamacadda Carabtana siday leedahay nin arrimaha siyaasadda u qaabilsan, nin arrimaha ganacsiga u qaabilsanaa jira, dowladaha Carabtana ganacsi kasoo dhamaynaayo oo hoos imaanayo barda. Waxaas dhan hadhow markay ganacsi yimaado oo hadlaa, wuxuu iibgeynaa ganacsiga Soomaaliya intaan loo gaarin qaybta ganacsiga ee safaaradda. Ninkaasaa iibgeynaayo safaaradda Carabta ku dhex jira, ku dul wareegayo. Markaa wuxuu soo karkariyo safaaradda markuu kala tashto, waa soo qaadaa rugta ganacsiga, lala imaanaa rugta ganacsiga iyo wasaaradda ganacsiga iyo ninkaasaa wada tashanaya. Safiirka meesha waa ka baxaa. Laakiin rotiin dowladda naga qaldan. Kan shanaadna waxa waaye arrimaha militariga iyo kaalmooyinka militariga intaan la gaarin attaché militariga safaaradda, laakiin safiir daa'im oo leh oo Jaamacadda Carabta uu fadhiya. Intaas waxay masalaan shirarka khaaska ee laga hadla lane. Waxaa jira golo hoosaad ay leedahay Jaamacadda Carabta iyo golo safiiro iyo golo madaxweyneyaal iyo golo wasiirayaal arrimaha dibadda. Shan faracay leedahay. Intaan la gaarin faracyadaas waxay ka hadlayaan, masalan faraca oo dhaqanka wuxuu ka hadlaa Talxa camal haddii la geeya meesha, waxay karkarinayaan xafladaha ay qabanayaan dowladahaas, xafladaha sanad guurooyinka, xafladaha kan, xafladaha kan, isdhaafsiga dhaqanka iyo fanaaniinta sida kacaanka la yeeli jira. Suudaana la tagaa, Masra la tagaa, intaa la tagaa. Kuwaas waa qaban qaabinayaan. Kabacdi usoo gudbaysaa heer wasiirada warfaafinta iyo dhaqanka iyo hidaha. Wasiiradaa ka shiraya markaas, markay kuwaas soo bisleeyaan wasiiradaa ka shiraya. Markay wasiirada ka shiraan waxay usoo gudbaysaa marka madaxtooyada oo ansixinaysa miisaaniyaddii iyo waxaas iyo waxay ku kabayso Jaamacadda Carabta. Markaas maareeyaha tiyaatarka markii lagu dhahayna maaha shan fanaan oo Xamar ku haysto. Maareeyaha tiyaatarka macnihiisa waxa waaye wuxuu la soconayaa dhaqdhaqaaqa OAU-da, dhaqdhaqaaqa Jaamacadda Carabta, dhaqdhaqaaqa maxay eedan international culture markii la qabanayo, sida hadda aad ku aragti golaha hidaha Maraykana lagu qabta ama Sweden lagu qabta, iyo ninkaasay hoos imaanayaan kulli intaan wasiirka la gaarin. Ninkaasaa mar kasta u dhoofayo meelahaas, mareehaasaa soconaya. Lanne waatay keeni jirtay inaan ka qayb geli jirnay tartamada Africa, tartamada Carabka, tartamada dowladaha adduunka, Asia, China aan tegi jirnay, Korea, meelahaas dhan aan tegi jirnay. Waxaan soo bandhigi jirnay heese Carabi ah. Suudaan caanan ka noqonay, Africa waxaan kasoo qaadnay bilado, Shiinaan kusoo heysnay af Shiineys oo tiyaatarkan aan ku muteysanay in noo dhiso. Korea kale arag, Carabta iska dhaafo waxaan. Laakiin dowladda amaba yaqaanaan ba waxaas dhan. Raalli ahaadayaa dadka ay dhegaysanaya, bad kalaan galnay, raalli aan laga ahaada haddii la fahmi waayo baddaas.
Ku soco, Cornel.
Marka waxan waa historic, waxan waa wax waaye system dawli ah, nidaam jira waaye ee adduunka uu ku dhaqmo. Adduunkana anaga maba la haysanaba. Mareeha tiyaatarka weligiis asoo meel aadayo ma arkin, weligiis asoo aadaya golooyinka hidooyinka iyo xataa jaaliyaha hidooyinka ay ku qabsadaan meelahaas. Budgetka ay qaadanayaan inuu la socdo waaye. Dowladda budget ay ka heli lahayd haddee wafdi u diri lahayd meesha, dowladda iyada budgetkaas soo gali lahaa, iyadaa siin lahayd budgetkaas jaaliyadaha.